War Kalamaaney, aad yaabtiinna dhegaysta barnaamijkii Kalamaan qabatay 4 sano ka hor, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii labaad 2021.
Araada reer Kalamaanow, waxaa isukaana dambaysay khamiistii musharaxiinta iidoy dhaheen: "Waa soo baxaynaa, waa soo baxaynaa, bulshooy, waa bannaan baxaynaa." Marka yaa dhinta, yaasa nool?
War gooyo, war mahayto heeskaska dambe heesa dawladda gaadaynoo dhegansoyniyow. Waa baajinaynaa, waa baajinaynaa bannaan baxa aad ku baaqdeen yeeren.
Warwar ma haysiine, waa baajinaynaa iyo waa soo baxaynaa waxaa ka dambaysay 7 saac oo habeennimo in laysku dheelmaday.
Aryaa, beentiiska dhaaf, 1-da habeennimoa laysku guureeye.
Waryaa reer Kalamaano, hortaan idinla taliye, wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr. Waxbaa dhacay, cayaartana waa lagu kala adkaadee. Maanta kadib waxaa laydinka rabaa inaad qaaddaan wixii dhacayaba dhankiisa hayaha waddaniga dhabta. Allow dhowr, allow dhowr, allow dhowr.
Warnimiyow, lankohati korma erey inii janoofedkiri tabaroosi ii diidi waeri.
Warnimaya, waxaan dhihi lahaa gabaska waabayda lihi maxuu galowdayda muday intuu igu go'ay, maxaan ninkii soo ganay u tegey ku yidhi gurmud ii sameey, gad weeyaan uu rabee, muxuu goojada suntaa garabka bidix iiga duray? Iyaga oo geesiyaa, iyaga oo garasho dheer, iyaga oo necab gunnimo, dadkaygu muxuu gedmaday? Iyaga oo guunyo qaba maxay gaajoonayaan? Iyagoo gal arkaya biyaa muxuu gubayaa harraad?
Warnimiyow, mayleeray lankigeeda hoostis kuguhaaday godobyay kihirinay gowdhoo gooyi fadaay geedlabma gohaa galnya mayanka noogas walaagi geemeeldhidhiko hamiin gaballanka toose walaari gow tina weertihe.
Madayow, Shariif Xasan miyaa gabaygaan tiriyey markii mudaharaadka la joojiyey?
Aryaadhaha, aniguna waxaan horuu maqli jiray giddigeed adduunyada gusooriya barwaaqiyo sanad geelu kuu dhalay gurankiyo abaaraha haddii aan la kala gurin taariikhdeeda guudnimo xurnimo kuma gelsheeyeen.
Warwar ma haysiine, waa soo baxaynaa wixii ka dambeeyey waa la ogaaday. Giddigii Soomaaliyey, war hoy hoy, gacmaha isqabsado, galdaloolayay jirin.
Aryaa Muuse Jeexoobo, waxaad ka tagtay geed mira ku yaalaan adoon guudka uga bixin ama aan gilgilino.
Abdulow, reer hamarka waliba ka heesana geedkii mira dheer, geedkii mira dheer lahood gaari weyse waa loo gabaha islee soo go'aaye.
War madayo, waxaa kaloo horey loo yidhi labadeenna googa maad garan xisaabta mise geedkii midhalaaba idinku way iska gurataan.
War kalgacalow, anna waxaan maqli jiray dunidu waa gelinbacayn, wakhtigu waa galab caraaw, xisaabta u gee ka goo ayaa dib u gurasho leh.
Abdiqaadir oo adiin waliba ku tabtay maqasabaa goobtayaal gudbayjaw gacalayaal geeskaad dantaan u qaatao gammuuran gammoo gayahan gammuuran gammoo gayahan.
Aryaadhaha, arrintu hees waa ka tagtay, jimcihina waa ogeedeen wixii dhacay. Xishood iyo xurmuna dad isuguma dhimana. Mugga waxaan dhihi lahay wixii dhacay waa dhacee, soona naqa maayaane, waa la doogaya, yaan la dacaroon.
War shalay markay xaajadu dhabaqday, Daljirka Daahsoonna ay ciidan dabaabaad wata ku dheelmadeen, madaxweynayaashii horey Shariif Xasanna hotel Maa'idda ku go'doomeen, musharaxiintii kalena bannaanbixii ay soo qabanqaabiyeen, ayagii dadweynihii bannaanbaxayey intaysan nambar 4 soo gaarin xabad laga horgeeyey, kobtaydii ma aragtaa ka dhacday, ragaan orod lagu ogaynna rasaastii ay ka dheereeyeen. Haddahe shalay madax lama xushmayn.
Aaminta, aaminta, naftu orod bay kugu aamintaa miyaa ka dhacday?
Horta waxaan maqli jiray jinniba mirkiisa waa qabaa.
Aryaadhaha, shalama waxaa ka dhacday allahayow bannaan baxaa bilo kama malaysanine, ibixiyo ibixi iga bixi, allahayow bannaan buxuu bad weeye, iga bixi.
War dadku inay bannaanbaxaan xaqay u leeyihiin, dastuurkayna ku qoran tahaye. Shalay waxaa la ogaaday musharaxiinta qaar inaysan dhabka ahayn bannaanbaxa ay ku baaqeen. Sababtuna waxay tahay madaxweynayaashii hore iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan meeshii bannaanbaxa loogu ballamay agteeday soo degeen, oo dhab inay ka ahayd waa caddeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Iyo Mustaf Dhuxulow bannaanbixii nambar 4 looga hortegey ayay hoggaaminayeen, oo waa raggii tii xumeed ka raacdo inay dhabka ahayd waa caddayd. Cabdulqaadir Cosoblena waxaa la yidhi bannaanbixii Cabdicasiis iyo Kaaraan inta u dhexaysa ka dhacaayey oo laftirkooda rasaas lagu kala firdhiyey ayuu hoggaaminayey, oo asagana waa caddahay inay dhab ka ahayd. Laakiin intii kale meel ay cirib iyo jaan dhigeen ma aragtay, ma arkin dheh aa ka dhacday.
Aryaadhaha afka iyo uurkoo ismoog dad qaar waa lagu ogaayey, maxaa odayaasha helay?
War waxaa kaloo shalay la ogaaday in madaxweyne Farmaajo iska tega aanu ku tegey.
Warnamiya war mahaytan mu'aaradka madiha badle ka farjiyay nagadeen oo idoosho seedeen ya heeseen ma ereerka saasana qalbi jeceel galay ma, qalbi jeceel galay ma quusahaaye yeeren.
War ra'iisul wasaarihii hore Khayre orod iyo gabasho kadib waxa uu yidhi wixii aan ka digay waa aragtiin, beesha caalamkuna yaysan daawanin xaaladda halkay marayso waa aragtahay.
War waxay dadku leeyihiin dawladdu waxay ka carootay hadalkii Indhacadde. Habeenkii intaan la isgelin ayaa Indhacadde wuxuu ka hadlay Taallada Daljir ka Dahsoon, wuxuuna yidhi dalka dawladu kama jirto, madaxweynuhuna madaxweynayaashii hore wax ma dhaamo.
War dadka qaar waxay dhaheen hadalka Jenaraal Indhacadde wuxuu la mid ahaa hadal uu hadda ka hor yidhi oo ahaa ciidda Addis Ababaan ku tukanaynaa, waa berigii maxkamadahee. Isla markiina Sacuudigu aaday. Habeenkii dhowaydna markii uu yidhi jimcaha waxaan ku tukanaynaa Daljirka, waxaa la sheegay inaannu gurigiisa ka sokay.
War waxay dadku leeyihiin dagaal iyo fawdo kale duruustaan qaadannaa diidaysoo lama oggola danaystana yeelkadii.
Arooda waxaa kaloo ay dadka leeyihiin madaxweynaha wakhtigiisa waa dhammaaday, sharcina uma laha inuu kursiga sii fadhiyo, inuu ku dagaalamana waa ka sii xag jirtaa.
War lugooyadaba beesha lixaadaa qayb ka ahaa layidhi.
War dadka qaar waxay leeyihiin inta madaxweyne kale la dooranaya madaxweynuhu waa inuu joogaa.
War madaxweynaha haddii wakhtigiisu dhammaadiyo haddausan dhammaanba maray bannaan tahay in bannaanbax la xabadeeyo ma jirto. Dadkuna waxay leeyihiin ninkii diiday bannaanbaxee dabaabaad ka horgeeyey inuu doorasho yeelo daacad loo tartamaayo way iga daadegi weyse.
Aryaadhaha dadka qaar kalena waxay leeyihiin how qoysku dhisan miyaa qurxoon ma qabtid iyo waaqaaba, qoysku dhisan miyaa qurxoon ma qabtid iyo waaqaaba haye.
War waliba leere ciidanka siyaasadda ka dhex rafadeen.
Arooda waxaa la yidhi taliyaasha ciidanka sida loo magacaabo haddaan wax laga beddelin nidaamka ma toosaayo, sababtoo askari ninkii magacaabas amarka qaadanaa.
War anigu waxaan dhihi lahaa ciidankayga xooggee ku xasilay difaacee xaraarada cadceed iyo xanfaraha dhacaa iyo aan ka hoyan xagaag iyo xarbi suga barjeexow xilligaa giraanahe xijistoo adkaystoo u guntada xil qarannimo hooyo xihan asaay iyo aabbi madaxu xooshiyo dhallinyaro xanuunkii gumaystuhu xakaarshaad u tihiin xijaab iyo Xirsi lagu ilaalshee ciidanka u xasuusnow.
War ciidankii maalintii dhowayd loo diyaariyey bannaanbaxa inay ka hor tagaan, haddii Shabaab laga horgayn lahaa dalku xor buu noqon lahaa.
Aryaadhaha ciidamada qalabka sida ma waysan ahayn kuwii dhihi jiray gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan, guusha guusha.
Warnimayow, ra'iisul wasaare Roble wuxuu yidhi walaalayaal soo dhowaada, intii bannaanbax laga hor istaagay soo dhowaada, intii bannaanbax diidanayd soo dhowaada, intii xabadaha ka naxday soo dhowaada, walaalahayga mucaaradka ahow soo dhowaada, shacabka Soomaaliyeed ow soo dhowaada, anaa meesha idiin jooga, xafiiskayga waa idiin furan yahay, soo dhowaada, ciddii wax tabanaysa anaa la xallinaaya, doorashada ciddii shaki ka qabta ha isoo wacdo, gadaashaydana cid kale ha ka raadinayna walaalayaal.
War ra'iisul wasaare Roble waxaa kaloo yidhi musharaxiinta farriinaan u diray, waxaan yidhi bannaanbaxa joojiya, waa iga diideen.
Aryaadhaha haddii musharaxiintu farriinti ka diideen ma casheeyahe mase waa ka xanaaqiyeen?
Anigu musharax maahi, madaxweynenimo ma rabo.
Ma laga dhaariye?
War anigu madaxweyne khatara inuu yahay Farmaajo waxaan ku ogaaday markuu Rooble ra'iisul wasaare ka dhigay.
War calaa kulli xaal ra'iisul wasaare Rooble muddadii la raadinayay waa u qalmaa.
Walaalayaal soo dhowaada, anaa idiin jooga, albaabkaygu waa idiin furan yahay.
Aryaadhaha ra'iisul wasaaruhu ma wuxuu yidhi ciddaan anaa u jooga codkeeda metelaye ciddoo Kaleeta maya.
Ma ku filan yahay he?
Walaalayaal, ciddii doorashada wax ka tabanaysa ay soo wacdo.
War ra'iisul wasaaraha khudbadiis horan waliba ka jartay mu'aaradaw inta anisiin rooga.
Warwar mahaysiin, musharaxiinta waxay dhaheen banaanbaxa waa wadaynaa mana joojinayno. Marka sheekadu kow ma joogto.
War Rooble anaa idiin jooga soomuun oo dhan miyay dhegala yihiin?
War madaxweynayaashii maamul goboleedyada ee madaxweynuhu isugu yeedhay qaar ka mida waxay dhaheen ninkii bannaanbaxa badeeyey anugu Villa Soomaaliya u tegi mayno ee xaaladaha laga dhigo shirka, beesha caalamkuna goobjoog ha ka ahaato, saxiixana waxaa ku yeelato.
Banaanbax ala joojiye ma dhaheen?
Udlukutumayna ad wiliba gombi sheegado hayaana.
Aryaadhaha bannaanbax in la qabahaayo buuqna kacaayo haddaan xaalka wax laga beddelin waa iska muuqatay, xaajada Allaha toosiyo.
War haddaan caqligu shaqeen, awoodda qarankana lagu tagrifalo, waa wixii dalku ku burburay.
Ma qurxoona taariikhahan teebku qorayaaye, Allahayow adaa talahaya marinka noo toosi.
War Cabdiraxmaan Badiyo wuxuu yidhi xukuumadda bannaanbaxa ha oggolaato, hana lagu qabto istaadiyo Wekiskonis, ciidamada dawladdana ha ilaaliyeen, musharaxiintana ilaaladooda wax ka badan yaysan la gelin.
War ma laga yeelahee taladaas?
Haddii tala leeska yeelo tawfiiqdu ma xumaateen.
Tala diid tawfiiq diid waay.
Araada tagda timaadaa ka badna hala samro.
Calaa kulli xaal xasiloonida in la ilaaliya waa lagama maarmaan.
Waryaa waaweyn baa tihi, markaas baa dalka isku haystaan maalin lahay keen.
Dalku wuu naga dhexeeya, dantu way naga dhaxaysaa.
Waryaa reer Kalamaana heliiso Soomaaliya heliido.
Waryaa kala jooga.
Doorasho xalaala oo xalaalaan rabnaa.
Dalka ma adiga leedahay?
Iga soo gaara, iga soo gaara.
Wariga daay wariyaa meesha.